Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay barnaamijku waa karkar iyo weliba kulayl. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, maanta waxaan idin wadaa dhalinyartii Soomaaliyeed, khaasatan kuwii baraha bulshada isticmaalayay oo xoroobay, qalbigana ku xoroobay, iyagoo weliba garab istaag cad u muujiyey dagaalada lagaga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo weliba gobolada Galguduud ama maamulka Galmudug.
Inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada.
Ma arki jirteen qoraallo Al-Shabaab ku saabsan marka Facebook lagu soo qoro in commentiyada lagu qori jiray "Qof kula jooga lama xanto, caawa ciyaarta 3-0 ku dhamaanaya", macnaha la isboojin jiray? Waxaas waa iska soo nabaadeen dhalinyarta Soomaaliyeed oo maanta waxaa idin tusayaa sawirka Cali Dheere intay halkan soo saartaan caadisa karbaashiya baa idin tusayaa, sababteedana waa idin raacinayaa. Fiiro gaara, khalad weyn oo dhankaasi TikToka ka dhacay oo arrintan ku saabsanna waa ka hadli doonaa, waana sixi doonaa. Wax yar ila joog. Waayahay, sidaa halkaas uga jeedaan, ciidanka Soomaaliyeed dhalinyarta ku jirta ayaa challenge waxay bilaabeen waa inooya dagaal, sawirka Cali Dheeraan lasoo saaranayo. Challengegaas marka aad geshid, dadka saas markaa u dhex martid, kulle Cali Dheeraa meesha u saartan. Hadda ogow, dhalinyartaasi 80% wadankii bay joogaan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran khaladkaan sixi lahaa intaan u gudbin. Isla challengegan challenge kalaa ku dul bilowday oo hees Sharma Boy ay saaran tahay. Weliba dhalinyarta ayagoo Muqdisho joogo oo laamiga joogo ay si toos usoo duubayaan, ayagoo fariintan diraya.
Waxaad tahay qof liita, baacsada maskiinta, Waxa kugu yaro.
Wasaqaan, dhaadhaan.
Inta sababta ama dhalinyartan waxay ku kalifay inay saas sameeyaan intaan u gudbin, hal khalad baan rabaa inaan soxo. Khaladkaas aan saxayaa wuxuu yahay oo TikToka ka dhacay gabadhan muuqaalkeeda markii aad daawatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ani fiisiga soo dhigay ma ka wadin inaan Al-Shabaab haysto. Qof aan haysto maanta ma jirto. Ani waxaa liisoo waxaa liidhahaa yani maxaa bartaa joogto waa naqaanaa. Ani qof wax ka helay ma waxaas fiisa iga haayeen haddan ma dhaha iga raali noqda.
Gabadhan waa laba sababood mid baa muuqaalkan u duubtay. Kow, in dhalinyaro ay ku ciyaarayaan oo lambarkeeda haya intay soo waceen ay xogaha beenbeen u hanjabeen, ayadana intay baqday ee soo ordo TikTok muuqaalka ay soo dhigtay. Ama labo, gabadhan fariin baqdingelin ah inay dirayso oo lasoo adeegsaday. Aniga tan dambe ee markii lasoo adeegsado oo dadka ay baqdin gelinayso uma badinayo, laakiin tan horaa u badinaya dhalinyaro gabadhan inay ku ciyaareen oo baqdin geliyeen. Dhalinyartaas waxaan leeyahay, idinku hal gabar baa baqdin geliya isla haydeen, laas gabadha intii soo ordo muuqaalka ay soo duubtay baa muuqaalkeeda waxaa daawaday ku dhawaad 1 milyan oo qof. Hal gabar baa baqdin geliya ku ciyaaraysa dheyseen, laas 1 milyan oo qof baad ku ciyaarteen. Meeqaa gabadha markii muuqaalkeeda arkaan dhalinyaro ayo dhiiranaa oo rabeen inay dalkan mataqaanaa ay ka xoreeyaan oo dadkaas mataqaanaa la iska dul saaro ama la iska qaado ama laga xoroobo, baqdin gelin kartaa oo baqi kara. Ficilada noocaas oo kale ah waqtigii la sameyn lahaa lama joogo. Adiga i daawanaya, adeerka ama eedada ama habreerta ama in adeerka ama qof familkaaga ka mid ah bay Al-Shabaab dileen, sababay isu dileenna ma taqaanid. Dadkii marka macaankii baa laga dhamaystay. Inay dhalinyarta maanta bareeraan oo ay mowqifkooda caddeeyaan waxaa kalifaya dhalinyarta macaankii baa laga dhamaystay. Dulqaadka qofka biniaadanka waa xadidan yahay, dhalinyarta dulqaadkii baa ka dhamaaday. Maanta wax wejiga oo aan leenahay ama si xor aan u dhimanaynaa intii anagoo bajaaj iska saarnoo jaamacad ama iskool ama sidii sooboo kale ama anagoo shaqo u soconna qarax aan jid kula kulmi lahayn, si xora u dhimanayna ama si xora u noolaanina bay taagan yihiin. Waa qodobka iga farxad geliyey oon ugu hambalyanaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Waayahay, sidoo kale dhalinyarta caanka ah ama dadka lagu xiran yahay dhankaasi TikToka ayagana mowqifyadooda waa caddeeyeen, waxaana kow ka ah Yaxbul.
Shabaab nacalad ha ku dhacdo, dadka islaamka dhiiggooda banaysteen. Aniga haddana la hadlaya, aabihii bay dileen, dadka haldoorada oo bulshada u adeegaya bay dilaan. Hala iska cesho Soomaaliyay, alla dilaa dhinta. Qofku hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto. Haddii gaari ku jiidayo, haddii xabad kuu dhici.
Yaxbul wuxuu si toosa u caddeeyey in Al-Shabaab la iska dulqaado, lala dagaalamo, waqtigii laga xoroobi lahaana la joogo. Sharaf iyo karaamo Yaxbul, oo kuu mahadcelinaya. Sidoo kale Karbaash Xalaala.
Waxaa maqli jiray ninkii iswaalaa waabayaa hela. Al-Shabaab intaasoo sano iskibrinaysa, Xawaadle Ilaahay ku imtixaanay.
Hal mara cagta la mariyey Xawaadle. Ilaahay.
Karbaash Xalaale weligiis wuxuu soo dhigan jiray ama uu xataa sanadkii hore mowqifkiisa uu ku cadeyn jiray nimankaas in meel looga soo wada jeesto. Weligiis mowqifkaas waa watay, laas maantay maalintiisii baa la yimid. Waayahay, waxaan rabaa horta inaan meel kale wax idinka tuso. Facebooka marka aad tagtid, dhalinyaradii muxaafadka iyo mucaaradka kale ahaa, macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa mucaarad ku ah iyo kuwa muxaafad ku ah, iyo weliba madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhalinyartii mucaarad ku ahaa iyo kuwii muxaafad ku ahaa, intaba maanta waxay ka siman yihiin mowqifka ah in Al-Shabaab la iska xoreeyo oo waqtigoodii uu dhammaaday. Sababta ma taqaanaa? Siyaasad in mucaarad iyo muxaafad laga noqdo waa challenge, waa idea iyo fikrad baa la isweydaarsanayaa, laakiin Al-Shabaab tuudu waa xasuuq, waa baabi'in, waa tirtirid umadeed waaye. Maalin kasta markay 70 qof dhimato, ummaddaas waa baabi'aysaa, waa tirtirid. That's why ay mowqifka iyo mabda iyagoo mucaarad iyo muxaafad kala ah, mabda Al-Shabaab ay uga sameeyeen in lala dagaalamo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, 100% aan amaanayaa dadka challenge-yada TikToka ka bilowday ee baraha bulshada ah ka qayb qaadanaya. 80% waxaa u badan dumar. Waxaan leeyahay dumarow, sharaf iyo karaamaa leedihin, guuleysta, guuleysta. Sida aad mowqifkeena u caddayseen waa raggu inay idinkaga daydaan wey. Markaan kelmaddaa leeyahay, ninkaanoo kale ragga ku dhex jira, ragga iyagoo awalba iska yaraayeen baa ninkaanoo kale kusii dhex jiraa. Hadda ninkan qofka noocan oo kalaha muuqaal usoo duubayo, indhashareerka soo xiranayo, walaalo, muuqaalkaa iska hayso. Haddaadan maanta oran karin wal Al-Shabaab wa ummadda Soomaaliyeed waa baabi'iyeen, dadkii waa xasuuqeen, arday, jaamici, barfasoor, macalin, dhakhtar, cid ay dhaafeen ma leh, Al-Shabaab waqtigii la iska xoreyn lahaa baa la joogaa, haddaadan oranaynin, walaalo, muuqaalada noocan oo kale iska hayso. Muuqaalada waqtigooda waa lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gobolka Hiiraan bulshada Soomaaliyeed degta, saraakiisha gobolka Hiiraan degan ee haddeer kacdoonka ku jiro. Idinkana waa idin hambaliyanayaa, si saxan idin garab taagana. Ma garanayo maanta mowqif maalin ka wanaagsan oo mowqifkaan dhihi lahaa war ummadda Soomaaliyeed wax badan baa dhiiggiina xaqdare lagu soo daadiyey oo la yidhi Al-Shabaab baa dishay, halkaasay ka baxday. Maanta waa maalinkii qalbiga iyo nolosha baan ku xoroobi lahayn. Haddaan maanta saa oran waayo, platformkan waxaan ka qabanaya ma garanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee kacdoonkaas wadana waa u hambalyeynaya, insha Allah Ilaahay inuu ku guuleeyana waa rajeynaya. Baa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa sidoo kale inaan dhiirigeliyo, markaad Facebooka tagto, muuqaalada lagaga soo horjeedo Al-Shabaab markaa lasoo dhigo, dhalinyartii commentiga isboojeyn jiray boojada waa ka baxeen. Commentigooda sida saxda ah oo garab istaagga dhalinyarta dadka dagaalamaya kacdoonka bay qorayaan. Reer commenti hadda idin haayaa, boojada waa kasoo wada baxdeen. Maalin kasta qosol iyo qaraaxo kuma jiri karno. Maalinta ay wadanka iyo mabda'a wadanka ay timaado, waa inaan dadkeena garab istaagi karnaa, dhiirigelin karnaa. Marka maanta barnaamijka dhiirigelinta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qonayo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.